Duqa degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadiye, xogayaha fulinta ee dowladda hoose degmada Boorama Mudane Xasan Yuusuf Riiraash ayaa waxay si rasmi ah u dhagax dhigeen xafiisyo dabaqa isla markaasina loo dhisayo dowladda hoose degmada Boorama, iyadoo xafiisyadan la dhisayna ay noqon doonaan xafiisyada kala duwan ee waaxaha dowladda hoose ka koobanta loo dhisayo iyo mas-uuliyiinta dowladda hooseba.
Dadweynaha reer Boorama waxaan u sheegaynaa, anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee degmada Boorama, in horumar halka aan maanta marayno indhihiinnu ay arkayaan. Maanta halka aan dhagax dhigayna waxa weeyaan waa hool, waa guri dabaqa oo ah hoolkii weynaa ee dawladda hoose lahaan lahayd iyo xafiisyadii waaxaha kala duwan ee fulinta, halkaasoo aan ugu talagalnay.
Sidoo kale maayirka magaalada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadiye, xogayaha fulinta ee dowladda hoose degmada Boorama Mudane Xasan Yuusuf Riiraash sidoo kale waxay dhagax dhigeen public library, islamarkaasina lagu kaydin doono waa sida ay hadalka u dhigeen taariikhaha kala duwan ee gobolada galbeedka iyo maayiradii kala duwanaa ee soo maray degmada Boorama.
Dadka qurba joogga ah ee reer Boorama ee danaynaya horumarka iyo magaca, waxaanu doonaynaa waa 10 sanno maahee 30 sanno haddaad maqan tihiin, xabaalaha waalidkiina haddaad doonaysa inaad soo booqataan, waa halkii magaca iyo nambarka xabaasha waalidka ay ku jiro aad ka heli lahayd eed ugu tegi lahayd hadduu Ilaha idhaahdo. Taariikhdii degmada ayaanu halka arkiifyadoo dhan in meesha loogu yimaado, public library-ga in dhallinyarta mutacalimiintii wakhtigoo ku lumiyaanay ku akhristaan backgroundkii Adal Empire iyo Saylac iyo taariikhaheegii oo aynaan in badan soo hadal qaadin ayaan doonayaa halkaasi inay bays u ahaato hadduu Ilaha idhaahdo. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin.
Si kastaba arrintu haatee, dhismayaasha cusub ee laga hirgelinayo dowladda hoose degmada Boorama ayay waxay qayb ka yihiin mashaariicda kala duwan ee dowladda hoose degmada Boorama ay ka wado magaalada Boorama. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Bere, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.